Quus micnaha horta ma la muujiyey mar walbaba. Dadku waxay aaminsan yihiin wax walba oo dhacaa, caqabad walba oo jirta, never give up. Tan kale taas wax walba horta adduunka wax aan la samayn karin miyaa jira? Waa la samayn karaa. Soomaaliya haddii sarreynta sharciga bes la ogolaado, umalay maayo meel wacan meesha ugu sarreysa in la gaari kara aaminsana haddii sarreynta sharciga bes la ogolaado.
Ma fahantay sareynta sharciga, supremacy of the law?
Maya, waxaan sheegi lahay badaa iga hormartay.
Marka Cabdi ugu dara kolley, Cabdi marka in loo badbadiyo iska jeceliya usii fasir.
Soomaaliya waa gaari kartaa. Haddana haddii dhibka jira Soomaaliya hadda uga weyn waxa waaye sharcigan ku meel gaarka ayaaba ilaa hadda la dhammaystirin. Dhibaatooyinka hortaagan in caqabadooyinka Soomaaliya hortaagan in doorasho democratic la helo, waxyaaba hortaagan waa tan. Laakiin haddii horta annaga aadan uga cabsanaa sharciga Soomaaliya haddaan nahay, sharciga waa taqaana umaleeya kuwa Kenya joogo boolis markay arkaan sanadkii 2004-tii aan umaleeya waxaa waaye orod ay ku fiigi jireen. Anaga maalmaha jaamacadan dhigan jiray, laakiin Soomaalida aad bay sharciga uga cabsataa. Ma aqaano Soomaaliya weligay ma tegin, laakiin ilan Soomaalida waxaa ku weyn wax la yidhaahda qabiil. Ma aqaano inuu Soomaaliya marka qabiilku uu sharciga ka sarreeya ma sheegi karo, balse haddii isku duubnaan la muujiyo oo sharcigii la tixgeliyo oo laga dambeeyo, waxaan moodaa in meesha uga sarreysay Soomaaliya gaar karta saasaan qabaa.
Cabdi iyo Xamse, sidaad ogtihiin dabcan dastuur ama constitution waa xeer ay bulsho ku heshiiso. Haddii la fuliyo wax halaabaya ma jiraan. Haddii kaa la tixgeliyo oo lagu dhaqmo, wax maya halaabaya?
Maya.
Soo dhawaad, maxaa xiga?
Waa tahay, haddii aanu fiirino wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa ku sawiran wasiirka waxbarashada dalkani, Professor George Magoha, sidoo kale xoghayaha joogtada ee waxbarashada Kipyegon. Caydrus, hadalka lasoo hadalku maaragtay hadafka warbixintan ayaa waxay tahay bishan October aan ku jirno dabayaaqadeeda ayaa waxaa dhacaya imtixaanaadka qaranka oo kuwaasoo maaragtay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, KCPE iyo KCSE. Marka inta badanna waddankan waxaa lagu ogaan jiray imtixaanka ayaa aada loo xadi jiray, qish fara badan ayaa jiri jiray, laakiin waxaa maaragtay cirib tiriniinkii la dhihi jiray Matiangi. Haddana Professor George Magoha isagana waxaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa in wasaaradda waxbarashada uu ku wado si qaab military ah, yani si security camal ayuu ku wadaa. Marka halkan wuxuu leeyahay lama arki doono xanshi imtixaan ah ilaa subaxa ay ardayda u fariisan doonaan imtixaankaas. Bimacnaa yani wuxuu ka wadaa wax qish ah ama maaragtay lama arki doono.
Ama isdabamarin ah.
Ha. Wax fura aan dhumin doonano ma laha, will not make any excuse. Inta badan moogtahay yani waxaa laga yaabaa imtixaan xanshimihii imtixaanada oo meeshan laga qaado meel kale la geynayo ayaa waxaa la dhihi karaa furihii lagu furi lahaa meesha ayaanu soo ilownay. Yani waxaa weeye marmarsyo badan ayaa Ha.
Qiil baa la raadinaya.
Laakiin waxaadna ogaataa siduu wargeyska dhigaya 180,000 oo macalimiin ayaa ka qayb gali doona maareynta imtixaanaadkaasi. Ninka shaashada saaran oo wasiirka waxbarashada dalkani, Professor George Magoha. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa la adeegsan doonaa iyo helikobtarada ciidanka booliska ay leeyihiin si loo xakameeyo wax allaale wixii isdabamar oo ku aadan imtixaanada KCSE iyo KCPE.
Dabcan inta madaxweynaha wadankan uu xilka haya, dabcan teeramka hore iyo teeramka haddan, dad badan, mas-uuliyiin badan baa wasaaradda tacliinta soo qabtay. Haddii aynu qiimeyno Marwe Aamina, dabcan wasiirka hadda, professorkan iyo Matiang'i, saddexdooda yaan dhihi karnaa shuruuc ahaan iyo xakameyn iyo adeeg waxaa ku adadkaa hebel?
Horta haddii aad fariisid, Matiangi wuu bedelay dhammaan maaragtay wejiga waxbarashada dalkani, aad buu u bedelay, siibatan haddii aad fiirisid qishka imtixaanaadka, waayo multibillion industry buu ahaa, yani maaragtay dad baa ka faa'iidaysan jiray oo cartels maaragtay kooxa oo maaragtay Ahaa, ka macaashi jiray.
Ka macaashi jiray.
Horta taas aad buu u xakamay, laakiin isagana waxaad moodaa xilligiisii, sababtoo ah arrintan ayaa waxay ahayd mid aad u xidaysatay, iskoolaad fara badan ayaa la gubay oo isaga lagu xumaynayay iskoolad, yani maaragtay marbaa Kenya waxay ahayd subax walba markaa soo kacdid waxaad maqlaysa iskuul hebelaa la gubay, iskuul hebel. Taasna maaragtay waxay ahayd Matiangi unbaa loola dan lahaa iyo hadafkiisa, laakiin isagana meeshiisi ayuu ku adkaystay, shaare laha ugama kicin. Ti marxaladiina waa la soo gudbay. Waxoogaa Abay Aamina markii timaadena iyadana Caqabad ayaa waxay kala kulantay arrinta ku saabsan manhajka cusub oo haddeertan dalka ka talinayo, waayo in badan bay iyadu waxay aaminsaneed in sanadka cusub laga dhigo oo maaragtay yacni ha oo lahaa Tiiba haddana madaxweynihii ayaa soo dhexgalay, markaasuu yidhi: "May, horta iga raali ahaada, wareerkan maaragtay dowladdeeda ayaa mas-uul ka ah, laakiin waxaan u idil waa la habayn doonaa."
Oo lala jaanqadsiiyo sandusiyeedka.
Laakiin Professor George Magohana isaga markuu soo galay waxaa moodaa hal dhinac ayuu maaragtay diiradda saaray, waxbarashada jaamicadaha. Jaamicado fara badan ayuu daaqadda ka tuuray, courses fara badan ayaa la xakamiyey, sababtoo ah wuxuu isleeyahay muxuu qofka coursekan u baranaya hadduusanba suuq ka heli karin waddanka uu joogo? Marka isagana waxaad moodaa culayska wuxuu aad u saaray waxbarashada jaamicadaha. Laakiin midda maaragtay ay saddexdooda ku siman yihiin, ay u siman yihiin, waa xagga maareynta imtixaanada. Cayduruus marbaa waxay gaadhay waddankan waxaa la waayay credibility, yacni maaragtay imtixaanka dalkan ayaa wuxuu ahaa mid aad moodaysid inuu ka dhacayo wadamo oo failed state ah, yani wadamo uu dagaal ka jiro ama
The most intelligent children in this country. So who the hell are you to think that you can steal an exam for him? And this is what happened last year. And please, I'm saying this with all the honesty in my heart that let the politicians keep off and let the teachers also just allow their children to do the exams. And if you catch any of them, don't be afraid. Because people die only once, isn't it? Have you seen somebody who has died twice? Because even Christ only died only once. I want then to come to the constant. Our constant is the child. That's why we are here. And moving around, I've seen sometimes we are too overzealous when we are handling the children. They are our children. They are only children. Although they have some very crafty ideas, but even if you are doing the inspection, please do it with a bit of decorum. With the encouragement, you are still the one leading the child. Most of the times, it is the parents who have confused the children. So as you make sure that the children conform to what you want, please apply maximum decorum. These are just minors and children. Are we together? And then with regard to the teachers, I've been a teacher for a long time, and I still am. In fact, my next class is on 29th of this month, and I'll proudly take it. And I think our teachers are among the very best, especially the ones in primary school. Since now I'm at the top here and I'm seeing the CBC teachers, I have never seen greater commitment. And I can assure you, I've seen the teachers in China, in the cities, in the suburbs, in the US, in the UK, and in the suburbs. I've been to everywhere, including Australia. And our teachers are among the very best that you can get anywhere else. And I think we forget to handle them with care. So again, if you see one that is about to be tempted, if you can stop that temptation, the better. Are we together?
Marka fiiri, okay, daawadayaal, calaa kulli xalkaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada dalkani, Professor George Magoha, oo si aad u hufan maaragtay u ammaanayay tayada macallimiinta dalkani ka jiro. Marka ma af Soomaaliga taf buu noqday.
Calaa kulli xaal waa la yaabana cod baa saaray. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada
Calaa kulli xaal ma cala adiga cafarabi haddaadna garanayn kowne meeshaada
Xamsi, maxaa kuu baxay?
Haddii aan ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda, Soomaali iska soo dhisan yahay.
Ma calaa kulli xaal waa af carabi.
Annaga macnaha tacliiqeeda ilaa hadda iskuma haysan annaga inay carabi tahay dood ma
carabi weeyaan, ha. Marka qofka wuxuu daawanaya wasiirka waxbarashada isagoo maaragtay ammaanaya macallimiintiisa, waxaa gartay ma? Marka calaa kulli xaal kaasi wuxuu ahaa, hay ka wada.
Ayo waa u yeelanahay.
Saddexda wasiir uu ka hadlay ninkan, aniga markaan fiiriyo waxaa uga liidatay gabadhan walaasheen ee Aamina. Wasiirka uga adkaa wuxuu ahaa Matiangi.
Si fiican.
Oo keenay Shuruudahan aad u adag.
Policy adag buu la yimid.
Boos adag buu la yimid, waaba la yaq sanadkii aniga waxaan dhameeyey iskuulka dhexe sanadkii 2002-dii. Maalmahaas lama magacaabin oo malaynaya.
Ma yahay ma.
Laakiin markuu soo galay loodkii naga dambeeyey aad ayay uga cabanayeen shuruudaha lagu xiray iyo sidii uu ahaa jadwalka imtixaanaadka. Markaan kusoo laabadno Aamina way nugleed Aamina. Sababaha la xiriirinayna, she was not competent, kuma fiicneen meesha loo yani wasiirnimada Loo igmaday.
Loo igmaday.
Magoha wuxuu ku fiican yahay, uu kulli ugu wanaagsan yahay, waa nin wax soo barto academic ah, wuuna fahamsan yahay dhanka tacliinta aad iyo aad. Marka uu egtid wasiiradii kale, ninkan kale Matiang'i nin wax soo barto, balse waxaa moodaa nin ad adag oo mayilkiisu uu adag yahay, laakiin ninkan wuu fahamsan yahay. Waa, I think, lecturer Nairobi University inuu ahaa jeclahay.
Ha, lecturer, ha. Ha, lecturer ayuu ahaan jiray.
Waa nin fahamsan dhanka tacliinta marka la fiiriyo. Hadda wargeyska wuxuu qorayaa ugu yaraan 180,000 oo shaqaale oo ilaalinaya imtixaankaas oo macallimiinta ku jirto, invigilators iyo supervisors markaa lagu daro dadka imtixaanka looga tiragalay. Wargeys kale oon subaxan qoray ma hubin karo, balse wuxuu sheegaya in iskuullada Waqooyi Bari Kenya loo digay. Iskuullada Waqooyi Bari Kenya ee Caydrus marar badan ayaa dhibaato loo geystay sanadkii 2005-tii ma Mar qof dhintay ayaa loo soo qoray D-, xataa maba yeelin imtixaan.
Ha, exactly. Imtixaanaa laga
Marka dadka waxay leeyihiin iskuullada Waqooyi Bari Kenya aad ayaa looga saxda, waana la cadaadiya. Macalin xumo way haystaa sababo la xiriira ee amni la'aanta ka jirta.
Security meesha.
Weerarkii Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen, macallimiinta dhan meesha way kasoo guureen. Wuxuu ku adkeeyey marka nuxurka uga dambe aad akhrisid in laga waantoobo in loo fududeeyo imtixaanada in ilmaha ay copy, yani ay xadaan oo qash helaan. So ninkan wuxuu ani ninkan waan taageersanay sababtoo ah nin fahamsan waayo dhanka tacliinta iyo tubta tacliinta markaa fiirisid. Wuxuuna ku dadaalaya, macallimiintu way ka qayliyeen, waa nin adag aad u adag oo hadalkiis dhaha ka soo laabta asaga.
Aad, aad iyo
Marka imtixaankana wuxuu bilaabanayaa dhammaadka bishani. Iskuullada Waqooyi Bari hadda waa isku diyaariyahayaan. Ugu dambeyn xali gobolkan aniga kasoo jeeda ahaan markaan weydiiyey isu diyaarintiina imtixaankiina suu yahay, waxay ku leeyihin waa isu diyaariyahaynaa, balse cabsi weyn ayaa na soo wajahday. Marka ninkan wuu dadaal badan yahay, hana ahaato nin Jaluo oo kasoo jeeda waaye Nyanza, gobolka Nyanza, oona aad u faan badan oona ku ad adag go'aankiisa.
Laakiin waxay leeyihiin ninkan Cabdi xoogaa waxaad moodaa tacliintu waxay u baahan tahay qaab dabacsan, xoogaa waxaad moodaa power inuu adeegsanayo ninkan.
Laakiin de Wuxuu kusoo hagaagay xilli la hirgelinayo manhaj cusub, manhajkaasi oo aad looga maaragtay laga qayliyey, yacni maaragtay qaabkii loo bilaabay, qaabkii loo alifay, maaragtay yacni waxyaabo badan ayaa qabyo ah.
Wax military ma meesha.
Marka isaga wuxuu yidhi qabyo ama aysan qabyo ahaanin way soconaysaa. Maalintaas ayaa waxaa la yidhi ninkan maaragtay hab military camal ayuu Ayuu macallimiinta ula dhaqanaya.
Macallimiinta.
Caydurus, haddii taas aan ka soo gudubno, waxaa jira nin la yidhaahdo Eliud Kipchoge. Waa ninka maaragtay aad iyo aad lagu hadalkiisa ayaa King of marathon adduweynaha.
King of marathon baa la yidhi.
Dabcan madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama ayaa bartiisa Twitterka aada ugu ammaanay ninkan. Uu yidhi yacni wuxuu muujiyey in aadamaha ay samayn karaan wax alaale wixii maaragtay ay target ka dhigtaan. Marka isagana maaragtay Twitterka ayaa wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi aad iyo aad baa u mahadsan tahay, my friend Obama, dear brother, laakiin sidoo kale waxaan jeclaan lahaa mar inaan wada kulanno si aan maaragtay uga wada xaajoono qaabkii aan adduunka uga dhigi lahayn adduun ordaayo. Marka adduun ordaayo keliya muusan ka soo qaadanin, yani markuu isaga ordaayo, yacni adduun iswato oo maaragtay iskaashanayo oo marka aniguna koley dabcan mid baan aaminsanahay, ninkan Eliud Kipchoge taariikhduu ka tegay Sabtidii aan soo dhaafnay ayaa waxay noqon doontaa mid isbeddel weyn ku keeni doonto xagga maaragtay
Orodka sportiga.
Sportsiga iyo sidoo kale sida maaragtay dadka ay wax u fiirinayaan, sababto waxyaabo badan ayaa soo baxay baraha bulshada haddii aad fiirisid in hadduu ninkan isu keenay muwaadiniinta Kenyaanka 2 saacadood gudaheeda intuu isu keenay, Jalwaa jirin, Kikuyaa jirin, Soomaali baa jirin, dadkii hal ayay noqdeen. Marka bimacnaa dadka ayaa waxay u fasirayaan ninkan arrintuu keenay In meel walba maaragtay ay ka turjumi karto xagga maaragtay habdhaqanka siyaasadeed, geedi socodka siyaasadeed, xagga dhaqaalaha iyo waxyaabo badan. Marka waxaad moodaa maaragtay in dadku ay leeyihiin, war ninkan halkan shakhsi hadduu arrintaas fuliyey uu maaragtay, waayo xitaa cilmu sayniska ayaa waxay lahaayeen macquul ma aha inuu maaragtay ninkan 2 saacadood gudaheeda inuu 42 kilomitr jaro, laakiin wuu sameeyey. Wuxuuna yidhi "No human is limited", yacni dadaalka bini aadanka lama xakamayn karo, yacni maaragtay xad ma laha. Marka bimacnaa horta isbeddel weyn ayaa imaan doonta. Waa Eliud Kipchoge.
Waxaan umalaynayaa first human oo recordkaas sameeya.
Ya, weligeed maba dhicin. Waxaa way haddartan waxaa isaga taarikh ahaan taarikh ahaan wuxuu ku biiraa, inkastoo aan anigu aaminsaneyn Cabdi ahaan, yani Neil Armstrong markii 1969 sida la sheegayo uu dayaxa ku degay, uu yidhi "What a small step for man, a giant leap for mankind."
Isaga baa rekoorkiisa
Yani aniga tallaabo yar bay ahayd Apollo 11 markuu ka degayay, laakiin tallaabo weyn bay u ahayd aadamaha in dayaxa la aado. Sidoo kale nin Ingiriisi baa jiray oo isagana waxaa la dhihi jiray Somebody Bennington. Isagana wuxuu dhigay rekoordkii 4 daqiiqo gudaheed ayaa ma ogi 800 oo kilomitr, 800 oo mitar ayuu orday. Marka Guinness Book of World Record. Marka Eliud Kipchogena isaga wuxuu awooday in 2 saacadood gudahooda in uu jaro 42 kilomitr. Bimacnaa waxay tallaabadii uu ku bilaabay, guuxii uu ku bilaabay ayuu ku dhameeyey.
Maxaa ku daraysaa hadalka Cabdi?
Ma ninkan horta wargeysyada sida ay sheegayaan waa nin karti badan. Nin asaga ka horreeyona ku dhameey ma lahan ilaa 2 saac gudahood. Asaga unbaa u horreeyey. Markii hore wuxuu ku daray 2 saac 26 seconds uu ku daray, laakiin taamkan wuu ka soo geeyey. Wuxuu ku orday 1 saac iyo 59 iyo 40 ilbiriqsi. Ninkana Cabdi aad uu jecel yahay horta in laga soo bilaabo ilaa shalayto. Ninkan magaciisu hayaa.
Ah, may Fiiri, waxyaabuu dhigay.
Waan Uu ooyey maanta uu ninkani ku guuleystay siduu ii sheegay. Isaga ayaa kasoo xiganayaa. Marka ninkan Cabdi aad buu jecel yahay. Hadda subaxan wuu weydiiyey ninkaasi inuu soo laabtay in kale.
Weliba aan kugu sii daro. Aan kugu sii daro, intuusan hadlin, intuusan ordin, maogtahay sabti waa orday sooma, jimcihii iyo khamiis baan wada shaqaynayn.
Fiican.
Wuxuu yihi: "Sabti maxaa qabanaysa?" "Waxba ma qabanayo." 8:30 waxaa daawataa TV ninkaas daawo, aniga waa daawaraya dadka buu u ballaminayay.
Ha, may runtii aniga from the beginning to the end. Haddana mootahay orodka ayaa waxaa macaan ka sii dhigay dadkii faaloonayay, commentatorska.
Was aiming to do what many had thought impossible. The flat course was designed to assist a fast time. Vienna in autumn specifically chosen for optimal conditions. And Kipchoge was aided by a team of 41 pacemakers. Laser technology helped guide the runners to maintain the record breaking pace. As the clock reached 1:59, the crowds watched on as one of the great barriers of distance running was taken apart and Kipchoge's already legendary status reached even greater heights.
After Roger Bannister made history in 1954, it took another 62, 63 years. I tried and I did not get. Now it's 65 years. I have tried. I'm the happiest man to run under 2 hours in order to inspire many people.
He is genuinely, I think his modesty really
Kipchoge ayaa wuxuu leeyahay taariikhda aan maanta dhigay 63 sano ka hor ayaa qof bini aadan sideeda camal Eric Bennington miyaa la dhihi jiray? Ha, isagana orotan wuxuu ahaa Ingiriisi ah. 4 minutes, under 4 minutes ayaa wuxuu orday 1500 meters miya, something like that.
Marka kolley waxaan leedahay kolley diiwaanka wax buu gistay.
Oh yes. Aad iyo aad.
Waa yahay.